Qarax xooggan oo khasaare geystay, jugtiisana inta badan laga maqlay degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir, ayaa ka dhacay halkan aan taaganahay oo ah halka loo yaqaano Trebiano. Gaarigaa iga dambeeya ee idiin muuqanaya ee saarifta ah ayaa la sheegay in qaraxaasi lagu xiray, waxaana waxyeello kala duwan ay ka soo gaartay afar qof oo la sheegay in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ku sugnaayeen. Dadka waxyeellada kala duwan ay soo gaartay ayaa la sheegay in laba ka mid ah ee mootobajaaj ay saarnaayeen, halka mid kalena waddada uu marayey, sidoo kalena mid kale uu goobta ku sugnaa. Afarta qof ee waxyeellada kala duwan ay soo gaartay oo dhaawac ahaa ayaa la sheegay in loo qaaday isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa durbadiiba soo gaaray, maadaama ay ahayd meel aad u mashquul badan, laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa soo gaaray ciidamada loo yaqaano miina baarista, kuwaasi oo daqiiqado ka hor ku howlanaa xaqiijinta goobta ay wax ka dhaceen amnigeeda iyo haddii ay jiraan miinooyin ku jira gaariga qaraxa uu haleelay. Laamaha amnigu waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaano kala duwan, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga goobta ay qaraxa ka dhacay. Haddii aan idiin tilmaamo, waddadan waa waddada dheer ee la yidhaahdo Maka Almukarama, gaar ahaan midda hormarta shirkadda isgaarsiinta Hormuud, sidoo kalena dhinacan ka xigta Dahabshiil Bangi ama bangiga Dahabshiil. Waddadan xilliga qaraxa uu ka dhacayey waxay ahayd mid aad u mashquul badan. Inkastoo qaraxa waxyeellada uu geystay ay aad u yareed, haddana laamaha amnigu waxa ay sheegeen in ay soo gaareen goobta lagana qaaday ilaa iyo afar qofood oo dhaawacyo kala duwan qabay. Weli laamaha amniga ayaa goobta ku sugan, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga goobta ay wax ka dhaceen, waxaana qaraxa uu ahaa mid gaariga saarifta ah ee idiin muuqda lagu xiray. Wararkan iyo wixii ku soo kordha waxay noqon doonaan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha kuwa ugu horreeya ee maqla.
Kadib go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ee lagu joojiyay in dalka la keeno afar sharoobo oo saameyn toban dhaliyey ka gadaal markii ay u geeriyoodeen ku dhowaad 100 caruur ah oo u dhalatay wadanka Gambiya ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tayada dawooyinkan ay liidato, taasi oo lagu ogaaday baaris lagu sameeyey, sidoo kalena ay ku jiraan laba maado oo kiimikaalis ah oo ka badan xaddigii loo ogolaa in lagu daro, iyadoo taasina ay dhalisay caafimaad daro aada u baahsan. Sharoobooyinka afarta ah ee dalka laga mamnuucay ayaa kala ah Promethazine, Kofexmalin Baby, Makoff Baby iyo sidoo kale Magrip, kuwaasi oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Indiya. Haddaba Shabeelle u kuurgalaysa go-aanka soo baxay ayaa dabagal ku sameysay sharoobooyinkan inay wadanka yaalaan iyo in kale, waxaana baarista ku ogaanay in weli aan dalka lasoo gelin dawooyinkan oo ay isticmaalkeedu ka digtay hay-adda caafimaadka ee WHO. Hase haatee intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaan ku ogaanay in kuwa u dhigma sharoobooyinka la mamnuucay islamarkaana ay soo saareen shirkado kale ay yaalaan Soomaaliya, sida uu sharaxayo Doctor Amiin Samakaal oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada caruurta.
Maalmahan waxaa jiray daawooyin kamid ah daawooyinka caruurta la siiyo, islamarkaana loo siiyo qufaca, oo dhibaatooyin lagu arkay. Sida hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay sheegtayna, afar nuuc oo sharoobooyin ah oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Hindiya. Waxaa wasaaraddeena caafimaadka ay uga digtay howlwadeenada caafimaadka isticmaalka daawadaas, waana ku baraarugnay. Sidoo kaleeto bulshada waxaa la rabaa marka ayakana in maadaaba aysan si rasmiya hadda daato looga soo saaray aysan jirin, annagana baaritaan aan sameynay oo noo gooniya, hadda kambanigaas productigiisa magaalada ama waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho gaar ahaan, ma laga helin intaan ka ognahay oo annaga aan dadaalnay. Laakiin waxaa yaala daawooyinkii, daawooyin u dhigmo oo aada u fara badan, farmashiyaashana laga helayo, meel kastana laga helayo, oo goob kastoo caafimaad iska yaallo, bulshadana laga yaabo inay weli isticmaalayaan.
Dr Amiin Samakaal oo hadalkiisa sii wata ayaa uga digay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, inaysan isticmaalin daawo uusan u qorin dhakhtar, isagoo kula taliyay inay ka fikiraan xaaladda caafimaad ee caruurtooda.
Fadlan hooy iyo aabe, cunugaaga ha siinin daawo uusan dhakhtar u qorin. Daawo uusan dhakhtar qorin. Maanta hadda waxaa arkaynaa in lasoo sheegayo sida social mediaha laisla dhex wareegayo dhibaatada ee keentay daawadaas oo ah daawo qufac un loo isticmaalo. Soomaalideennana hadduu cunuga qufaco, farmashigaa la aadaa, daawada waa laga soo iibiyaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa daawo laftirkeedii problem uusan ku jirin. Daawadan waxayba leedahay chemicalskii dhibaato keenayo ayaa si qalada ugu jiro oo ku badan oo xaddigii loogu talagala ka badan yihiin oo dhibaato qofka gee u gaarsiin karo, u dhimanayo. Laakiin mid chemicalskeedii saxan yihiinna waxaa laga yaabaa haddii cunuga u baahnayn la siiyo ama si qaldan loo isticmaalo ama ayada laftirkeeda overdose laga siiyo inuu cunugii naftiisa dhibaato gaarsiin karto halka faa'iido laga raadinayo.
Mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan kula kulannay goobaha caafimaadka Muqdisho ayaa arrintan wax ka weydiinay, gaar ahaan sida u aragto dawooyinka dalka laga joojiyey. Hooyadan ayaa u mahadcelisay dowladda, waxayna ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed ee dawooyinka ka shaqeeya inaysan sharoobooyinkaasi dalka keenin, iyagoo u diirnaxaya mustaqbalka caafimaad ee carruurta Soomaaliyeed.
Annaga wadankan wixii lasoo geliyo caruurteenaan siisanaa, wax aan ka naqaana ma lahan. Maadaama dowladda ay daawooyinka qaladka ahayd ay arkeenna, waa u mahad celinaynaa. Dhaqaatiirta Soomaaliyeedna ayagana aadaa ugu mahad celinaynaa, waayo ilmaheena annaga wixii daawada waa iska siinaa, waxay tahay ma naqaano. Dowladdana aaday u mahadsan tahay, dhaqaatiirtana aaday u mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa dowladda daawooyin aana markaaseeti fiicnayn inaan waddanka la soo gelinin ee naga qabtaan. Daawada haddaana maanta aqoonteeda annaga aana lahaynin, farmashi inta laga taga la iska soo qaato cunugii la siiyo, dhibay u keeni kartaa. Waxaan kala tali lahaa inay dhaqaatiirta la xiriiraan, cunugaas daawada ku habboonna ay siistaan.
Soomaaliya ayaa kasoo kabanaysa burbur xoogan, kuwaasi oo ka dhashay dagaaladii sokeeye ee wadanka ka dhacay, kuwaasi oo lagu waayey waxyaabihii aasaasiga u ahaa xagga nolosha, sida horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada. Dowladda Soomaaliyeed ee curdunka ah ayaa iminka dadaal ku bixinaysa soo kabashada adeegyadaasi aasaasiga u ahaa nolosha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Etoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo madasha Tana Forum, oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Africa. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee qaaradda Africa iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa. Shirka oo dhowr maalmood socon doona, inta uu soconaya waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Africa ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.